Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Deeqa Abuukar Jinow ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Kulankani oo ka dhacay xarunta wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa ahaa mid shaqaalaha cusub ee wasaaradda lagu wacyigelinayay shaqada adag ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan iyo ilaalinta hantida qaranka, waxaana kasoo qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo siihayaha hantidhowraha. Si loo helo isla xisaabtan dhab ah iyo la dagaalanka musuqa ayaa mas'uuliyiinta kulanka ka qayb gasha sheegeen in loo baahan yahay shaqaalaha wasaaradda maaliyadda inay isha ku hayaan ilaalinta dakhliga kasoo xarooda dalka, taasoo loo raacayo hab sharci ah. Maxamuud Xayir Ibraahim, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, ayaa kulanka kula dardaarmay shaqaalaha inay la yimaadaan isbeddel muuqdo dhanka dakhliga dalka.
Waxaa laydinka rabaa ammaano. Waxaana isleeyahay intaasaa keentay in laydin bido. Shaqaalaha wasaaraddu 600 iyo ziyaada weeye. Dabcan dee nasiibkiinay noqotay, laakiin waxbaa laydin biday. Waxaa laydin biday inaad isbeddel keentaan.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir iyo siihayaha hantidhowraha Cali Abuukar oo kulanka ka hadlay ayaa waxay shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda ku bogaadiyeen ilaalinta canshuuraha iyo weliba xaqdhowridda shuruucda dhanka sharciga.
Waxaan ku rajo weynahay saddexda waxaad oo wasaaraddu soo jeeday kuna salaysan sharci in dib loogu noqdo wixii tallaabo ku habboon laga qaado.
Ammaanadaa marka in aad iska ilaalisaan oo sidii loogu talagalay aad u gudataan ayaan horta idinkula dardaarmaya. Waa ummadda o dhan bay ka dhexaysaa, waa xoolo ummadda ka dhexeeya, waa xoolo dadka aad aragteen abaartu baabi'inayso iyo dadka aad aragteen gaajada u dhimanaya ka dhexeeya wey.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa isla xisaabtanka dakhliga dowladda iyo dhiirigelinta shaqaalaha ku tilmaamay mid laga rabo isbeddel muuqda, waxa uuna madaxda xilalka cusub loo magacaabay ku bogaadiyey inay ogaadaan waajibaadka culus ee loo igmaday.
Mas-uuliyadda maanta la idin saaray ee la idiin saaray in aydun dakhligii dalka soo kordhisaan, soo saartaan iyadoon cashuur la kordhinahayn, si loo damaanad qaado mushaharka askariga booliska ah ama milatariga ah ee nabadgelyadeenna maalin kasta u soo jeeda, si loo damaanad qaado nolosha shaqaalaha dowladda ee subax kasta u soo kallahaya. Waxaa taasi u suurtogelaysaa shaqaalihiinna maanta xilalka cusub loo dhiibay waayo aragse u ah sida aydun xilkaa u gudataan. Waa mas-uuliyad weyn. Dowladdan waxaa halkudheg u ah isla xisaabtan.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kormeer indheindheena ku sameeyey xafiisyada kala duwan ee wasaaradda maaliyadda, shaqaalahana kula dardaarmay inay waajibaadkooda loo egmaday ka soo baxaan si muwaadinimo ku jirto. Deeqa Abuukar Jiinow, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.